Waad ogtihiin dee Jabuuti baan ka imid, dee waa waddankiinii Jabuuti labaad. Dagaalka qabaligu Jabuuti kama dhaco. Muxuu ka dhici waayey? Dee dowlad baa jirta. Waxaan dee maadaamuu nala joogo guddoomiyihii hay-adda nabad sugidda waddanka, war dadka Soomaalida hala dhex maro, hubka ha laga qaado. Alxamdulilah, kolley anigu maalintii Khamiistii baan magaalada Muqdisho imiday. Hal maalin baan usoo qasday ahayd, hal maalin. Ilaahay wuxuu qadaray inaan geedkaan ila imaado maantoon, aniguna aan ka soo qayb galo kulankii naas iyo nabadayntii naas, inuu Ilaahay anigana nasiib iga siiyo. Markhaatina waan ka noqonayaa maalinka qiyaamaha inaad halkaa ku heshiiseen, insha Allah dhahada. Waana khayr sidaan rajaynayo, maadaama anaku jamaaca naho, Ilahay dartii baan u soconnaa. Islaax daatalbayna waa shaqooyinka waaweyn Ilaahay loogu dhowaado. Odaygii afartaa oday ee akhyaartay halkaa ka wada hadashay, hadal macquul ay ku wada hadleen. Hadday diin tahayna way noo tilmaameen, hadday dhaqan tahayna way ka hadleen. Bini aadankana laba uunbaa kala ilaalisa, laba shay: ima Alla ka cabsi, ima awood bini aadanoo lagu kala qabto, lagu kala ilaaliyo. Labadaa bini aadanka waxaan wax aan ahayn oo kala celin karaa ma jiro. Ama Alla ka cabsi, dadku inay Ilaahay ka baqaan, uu nin walba aakhirada ku xisaabtama, uu yidhaahdo ila nin walba ninkuu dilay qiyaamaha isagoo tunka ku sitay buu la iman doonaa, buu nebigu yidhi. Oo kii la dilay oo dhiiggii uu ka da'aya baa iman doonoo saaran kii kale. Markaabuu odhan doonaa, "Ilaahow, balkan wuxuu aniga ii dilay ii weydii," buu leeyahay. Haddii bini aadanku ay ku kala joogsan waayaan Allah ay arkayo, Allah ay maqlaaya, oo cabsida Ilaahay ay ka baxdaa meesha haddii la waayo, waxaa keliya bini aadanka kale ilaalin kalaa waa xeer. Xeerna dowlad baa ilaalisaa. Innakuna dad muslimiin aan nahay, islaamnimadeena hanu soo noqonno. Ani hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa isaa maanta Ilaahay uu qadartiisa halkaa anigana iigu keenay inuu halkaa dhig dambe uuna ku daadan, insha Allah dhahada. Shaqadeennuna waa diinta. Waxyaabaha laa taqacu almusiibatu ilaa bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba baa la yidhi. Masiiba ummad hadday ku dhacdo, ma dhicinuun iskama dhacaysa masiibadu, dembi bay ku timid dee masiibadu. Hadduu taariku salaagu nagu bato oo kafladdu iyo diin la'aantu nagu badato, fasaadkiiyo macsiyaddu way badan. Taas darteedna waxaa markaan ku dardaarmaya ragga akhyaarta, war inaku shaqaan leenahay, shaqadeenna han ka shaqayno. Qofka muslimka shaqadiisu waa masaajidka, shaqadiisu waa salaada, shaqadiisu waa qur-aanka, shaqadiisu waa dacwadda, shaqadiisu waa ummadda islaaxeega, shaqadiisu waa ummadda oo ixsaan loo sameeyo. Haddii shaqadii nebigeenna aan ka dhaxlay aan ka shaqayni weyno, innakaa markaa shaqo iska dhiganayno oo shaydaankii baa markaa isku keendaraya. Markaa Ilaahay markuu Nebi Maxamed la hadlayay waa kii ku lahaa: "Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Ilaahay baa Nebi Maxamed ku leh, Ilaahay adiga wuxuu kugu gargaaray laba shay: gargaarkiisii, nusradiisii baad hesho, Ilahay baa kuu gargaaray. Dad mu'miniinoo isku duubanna Ilaahay uu ku siiyey baa Ilaahay yidhi. Haddaad adduunka waxa dhaqaalo yaalla aad ku bixiso si aad quluubtooda aad u midaysana, maad midaysayna, annakaa quluubtooda midayne. Goormaa Nebi Maxamed saxaabadiisa quluubtooda la mideeyey? Waa markay iyakuna fikirkoogii iyo dadaalkoogii iyo wakhtigoogii ay diin ku bixiyeen ayaa Ilaahay iyakana quluubteenna inoo mideeyey. Ilaahay innakana quluubta Allah inoo mideeyo. Dhibaatadani geyiga Soomaali oo dhan way ka jirtaa meel walba, waxaana u sababa waa labadaa shay, labadaa shay. Shayga koowaad waa cabsida Ilaahay oo meesha ka baxday. Shayga labaad waxa weeyaan maamul adagoo dadka bini aadanka kala ilaaliyana ma jira. Markaas waad ogtihiin dee Jabuuti baan ka yimid, dee waa waddankiinii Jabuuti labaad. Dagaalka qabaligu Jabuuti kama dhaco. Muxuu ka dhici waayey? Dee dowlad baa jirta. Waxaan dee maadaamuu nala joogo guddoomiyihii hay-adda nabad sugidda waddanka, war dadka Soomaalida hala dhex maro, hubka ha laga qaado. Dawo kale ma leh, isdayni mayso. Dhulkaasi wuu naga badan yahay. Muu naga badan yahay mise wuu nagu yar yahay? Yaah, waa inaga badan yahay. Haddaan soo dhex marray, intaasoo boqol baad soconaysaa, cidba ma deganaba. Dhulku waa inaga badan yahay. Khayraadka dhulka ku jira haddii lasoo saaro wuu inaga badan yahay. Geedahaas iyo dhirtaas way naga badan tahay. Dal fiican buu Ilaahayna siiyee, Ilaahay innakana dariiqa toosan haynagu toosiyo. Hadaa wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.